Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, waxaan ka shaqeeyaa raridda kartoonnada caalamka u kala gudba, cargo baan u malaynaya iyo DHL iyo waxbuu ka shaqeeya. Waxaana ogaanay markaan shaqada bilownay inay mararna soo maraan kartoonno khamri ah oo aan xamaalno. Waddankan joognana waa waddan gaal, maxay diintu ka qabtaa? Asalaan horta shaqadu hadday marmar uun tahay, waxaan ku soo marayo waxa badani xalaal tahay, guud ahaan waa laga shaqayn karaa. Marka labaad, wixii aad qaadeen adoon ogeyn dembi kuma lihid, baadhbaadhistuna waajib kuguma aha. Marka saddexaad, wixii aad ogaata khamri inuu yahay qaadistiisu ma bannaana, waayo khamriga 10 baa la lacnaday, ka qaadayana waa la lacnaday, ka loo qaadayana waa la lacnaday, gaadiidka lagu qaadanaya waa la lacnaday. Sida midka gadaya iyo midka iibsanayaba loo lacnaday, midka samaynaya cabitaan ka samaynaya iyo midka geynaya iyo midka cabayana loo lacnaday. Marka ummaddii 10kii ay lacnadu ku dhacaysay baad ka mid noqon, adiguu og inuu khamri yahay haddii aad xamaasho ood qaado. Wixii aad ogaatee khamriga inaad qaadda ma bannaana, ama waddan gaala joog ama waddan muslim joog, khamrigu qaadisteedu ma bannaana. In la xamaalo, kartoomadeeda la xamaalo oo la raro ma bannaana. Hadday meesha uba badan tahay waxaasna dee shaqada dhan baan bannaanayn. Wabillahi towfiiq.